Maantanaan ka sheekeyna markaan kalsoomada iska bixiyo, markay kaadidu i qabatay, markaan dhuusaya unbaa i duubtaa. Waaba kaa xanaaqsan yahay anigu. Asxaabay, maxaa haysiin? Naasaha ku kuuse hee macaano, maxaa kaa gala? Waxaan aniga iskale soo maaha? Waxaan doona ku sameyn karaa. Ma Soomaalida waxaa la yaabaa ku tahay waxaygiyaa igu qabsanaysiin. Aniga iskale, xubi baa iskale. Haddaa rabto way tataabanaysaa, hadday rabto waxay doonta sameynaysaa. Ilaa waxaan necab yahay nin inuu iga taabto. Haduu itataabanaysid oo guriga igu imanaysid oo iwasaysid baxaysid, maxay ii tari aniga? Markaas waxaan ka doorbiday in anigu saa isku taabto. Nin waa nacay.
So aniga sababtan bikro u ahay, ilaa imika nin iqanciyo ma arkin, xanuunba ma arkin de. Ilan qof xanuun arkay oo xanuun soo arka bikro laga qaatin, fahantay? Laakiin xanuunba haddaan arkin oo waxba isoo marin oo ninba itaaban oo caag la seexan jiray, because aniga bikra ahay, inaan bikro ahayna 100% baan hubaa, because ninka waxaa jira meesha bikrada inaa la bikro u ahay. Nin meesha bikrada gaadho oo bikrada qaato maba arkinba anigu. So maalintaa helo nin meeshaa gaadho, meesha bikrada qaadan karo, oo nin oo like nin aan dareemayo inuu nin ila joogo oo dareemayo, markaasa oranaya bala bikra ahay, ma fahantay? Bikrada waa laga qaatay. Laakiin nin aan dareemaynin, meeshiiba gaaraynin, ani maxaa bikrada waan haystaa? Wallahi inaan haysto bikra, ma fahantay? Waan ku dhaaranaya inaan haysto. So because waxaan leeyahay, maanta laga bilaaba bikra waxaas waxaa iga weydiinina. Waa nin sheegay, su-aashiinina jawaabta u hesheen, ma fahanteen? Waxay ahayd nin waxaa jira Soomaaliyeed. Waxaan ku furay ninkaas, anigaa furay because lacagaan siiyey, anigaa furay, ma fahanteen? Ninkaan iska soo furay oo anigu furay, anigu qabi jiray shalay tolana, anaa qabi jiray, because waxaan ku qabi jiray lacag ma dhiibi jiray, masruuf ma dhiibi jiray, waxba ma dhiibi jiray, waxba ma haysto, waxba isagoo dhan zero. Hurdaha daliil sariirta kuma fiicno, wasma ma yaqaan, waxba ma yaqaan, waxba never ever ever. Hal mal nin dhan oo isoo guursado oo meher igu dhaco oo aroos la ii sameeyo oo guriga la geeyo, hal habeen bes wasoo iska eriyay, adduunka maa lagu arkay? Waa maya, ma lagu arkin. Only aniga besaa samee. Sababtan ku samee waxay tahay, habeenkii koowaad oo guriga aadnay, ninkii ayuu noqday, ma fahanti? Sidaas ayuu noqday, sidaas ayuu noqday ninkii. Only one day, only one day. Waxaa maqli jiray CK baa 2 bilood soo wasay, fahantay? Sababtaas number one waxaa ninka ku furay ima qancinaynin. Number two, wuxuu ahaa qof romantic ma aha, waxba ma garanayo. Number three, xataa dhunkashada afka sida dadka loo sameeyo ma garanayo. So hadduu garanayo kaasuu garanayo, because I don't like. Haddana waxa aniga rabo dhan ima sameeyo. Like waan jeclaaday marka hore, waxaa moodayay ninkaa la iska arag oo uu iska qurux badnaay, like jir qurux badan buu lahaa, wuxuu lahaa like, wallahi beni ma sheega, I'm serious, zaid uu qurux, 100% ninkay uu qurux badnaa. Laakiin mushkiladda waxay tahay, habeenka marka la gaaro wixii oo dhan uu hilmaama, fahanti? Waxaa iisoo baxaya doqonaan soo jeclaaday. De anu maxaa ikadeedi markaas xaaraan.
Maantanaan ka sheekeyna markaan kalsoomada iska bixiyo, markay kaadidu i qabatay, markaan dhuusaya unbaa i duubtaa. Waaba kaa xanaaqsan yahay anigu. Asxaabay, maxaa haysiin? Naasaha ku kuuse hee macaano, maxaa kaa gala? Waxaan aniga iskale soo maaha? Waxaan doona ku sameyn karaa. Ma Soomaalida waxaa la yaabaa ku tahay waxaygiyaa igu qabsanaysiin. Aniga iskale, xubi baa iskale. Haddaa rabto way tataabanaysaa, hadday rabto waxay doonta sameynaysaa. Ilaa waxaan necab yahay nin inuu iga taabto. Haduu itataabanaysid oo guriga igu imanaysid oo iwasaysid baxaysid, maxay ii tari aniga? Markaas waxaan ka doorbiday in anigu saa isku taabto. Nin waa nacay.
So aniga sababtan bikro u ahay, ilaa imika nin iqanciyo ma arkin, xanuunba ma arkin de. Ilan qof xanuun arkay oo xanuun soo arka bikro laga qaatin, fahantay? Laakiin xanuunba haddaan arkin oo waxba isoo marin oo ninba itaaban oo caag la seexan jiray, because aniga bikra ahay, inaan bikro ahayna 100% baan hubaa, because ninka waxaa jira meesha bikrada inaa la bikro u ahay. Nin meesha bikrada gaadho oo bikrada qaato maba arkinba anigu.
So maalintaa helo nin meeshaa gaadho, meesha bikrada qaadan karo, oo nin oo like nin aan dareemayo inuu nin ila joogo oo dareemayo, markaasa oranaya balaa bikra ah, ma fahantay? Bikrada waa laga qaatay, laakiin nin aan dareemaynin meeshiiba gaaraynin, ani maxaa bikrada waan haystaa, wallahi inaan haysto bikra, ma fahantay? Waan ku dhaaranaya inaan haysto. So because waxaan leeyahay maanta laga bilaaba bikra waxaas waxaa iga weydiinina, waa ni sheegay, su-aashiinina jawaabta u hesheen, ma fahanteen? Waxay ahayd nin waxaa jira Soomaaliyeed, waxaan ku furay ninkaas, anigaa furay because lacagaan siiyey, anigaa furay, ma fahanteen? Ninkaan iska soo furay oo anigu furay, anigu qabi jiray shalay tolana, anaa qabi jiray because waxaan ku qabi jiray lacag ma dhiibi jiray, masruuf ma dhiibi jiray, waxba ma dhiibi jiray, waxba ma haysto, waxba isagoo dhan zero. Hurdaha daliil sariirta kuma fiicno, wasma ma yaqaan, waxba ma yaqaan, waxba never ever ever. Hal mar nin dhan oo isoo guursado oo meher igu dhaco oo caroos la ii sameeyo oo guriga la geeyo, hal habeen bes wasoo iska eriyay, adduunka maa lagu arkay? Waa maya, ma lagu arkin. Only aniga besaa sameeye. Sababtan ku sameeye waxay tahay habeenkii koowaad oo guriga aadnay, ninkii ayuu noqday, ma fahanti? Sidaas ayuu noqday, sidaas ayuu noqday ninkii. Only one day, only one day. Waxaa maqli jiray CK baa 2 bilood soo wasay, fahantay? Sababtaas number one waxaa ninka ku furay ima qancinaynin. Number two, wuxuu ahaa qof romantic ma aha, waxba ma garanayo. Number three, xataa dhunkashada afka sida dadka loo sameeyo ma garanayo. So hadduu garanayo kaasuu garanayo because I don't like. Haddana waxa aniga rabo dhan ima sameeyo. Like waan jeclaaday marka hore, waxaa moodayay ninkaa la iska arag oo uu iska qurux badnaay, like jir qurux badan buu lahaa, wuxuu lahaa like, wallahi beni ma sheega, I'm serious, zaid uu qurux, 100% ninkayga uu qurux badnaa. Laakiin mushkiladda waxay tahay habeenka marka la gaaro wixii oo dhan uu hilmaama, fahanti? Waxaa iisoo baxaya doqonaan soo jeclaaday. De anu maxaa ikadeedi markaas xaaraan.
Maantanaan ka sheekeyno markaan kalsoomada iska bixiyo, markay kaadidu i qabatay, markaan dhuusaya unbaa i duubtaa, waaba kaa xanaaqsan yahay anigu. Asxaabay, maxaa haysiin? Naasaha ku kuuse hee macaano, maxaa kaa gala? Waxaan aniga iskale soo maaha, waxaan doona ku sameyn karaa. Ma Soomaalida waxaa la yaabaa og tahay waxaygiyaa igu qabsanaysiin. Aniga iskale, xubi baa iskale. Haddaa rabto way tataabanaysaa, hadday rabto waxay doonta sameynaysaa. Ilaa waxaan necab yahay nin inuu iga taabto. Haduu itataabanaysid oo guriga igu imanaysid oo iwasaysid baxaysid, maxay ii tari aniga? Markaas waxaan ka doorbiday in anigu saa isku taabto. Nin waa nacay.
So aniga sababtan bikro u ahay, ilaa imika nin i qanciyo ma arkin, xanuunba ma arkin. De ilan qof xanuun arkay oo xanuun soo arka bikro laga qaatin, fahantay? Laakiin xanuunba haddaan arkin oo waxba isoo marin oo ninba itaaban oo caag la seexan jiray, because aniga bikra ahay, inaan bikro ahayna 100% baan hubaa, because ninka waxaa jira meesha bikrada inaa la bikro u ahay. Nin meesha bikrada gaadho oo bikrada qaato maba arkinba anigu. So maalintaa helo nin meeshaa gaadho, meesha bikrada qaadan karo, oo nin oo like nin aan dareemayo inuu nin ila joogo oo dareemayo, markaasa oranaya balaa bikra ah, ma fahantay? Bikrada waa laga qaatay. Laakiin nin aan dareemaynin meeshiiba gaaraynin, ani maxaa bikrada waan haystaa, wallahi inaan haysto bikra, ma fahantay? Waan ku dhaaranaya inaan haysto. So because waxaan leeyahay maanta laga bilaaba bikra waxaas waxaa iga weydiinina, waa ni sheegay, su-aashiinina jawaabta u hesheen, ma fahanteen? Waxay ahayd
Nin waxaa jira Soomaaliyeed, waxaan ku furay ninkaas, anigaa furay because lacagaan siiyey, anigaa furay, ma fahanteen? Ninkaan iska soo furay oo anigu furay, anigu qabi jiray shalay tolana, anaa qabi jiray because waxaan ku qabi jiray lacag ma dhiibi jiray, masruuf ma dhiibi jiray, waxba ma dhiibi jiray, waxba ma haysto, waxba isagoo dhan zero. Hurdaha daliil sariirta kuma fiicno, wasma ma yaqaan, waxba ma yaqaan, waxba never ever ever. Hal mar nin dhan oo isoo guursado oo meher igu dhaco oo caroos la ii sameeyo oo guriga la geeyo, hal habeen bes wasoo iska eriyay, adduunka maa lagu arkay? Waa maya, ma lagu arkin. Only aniga besaa sameeye. Sababtan ku sameeye waxay tahay habeenkii koowaad oo guriga aadnay, ninkii ayuu noqday, ma fahanti? Sidaas ayuu noqday, sidaas ayuu noqday ninkii. Only one day, only one day. Waxaa maqli jiray CK baa 2 bilood soo wasay,
Fahantay? Sababtaas number one waxaa ninka ku furay ima qancinaynin.
Number two, wuxuu ahaa qof romantic ma aha, waxba ma garanayo. Number three, xataa dhunkashada afka sida dadka loo sameeyo ma garanayo. So hadduu garanayo, kaasuu garanayo, because I don't like. Haddana waxa aniga rabo dhan ima sameeyo. Like waan jeclaaday marka hore, waxaa moodayay ninkaale iska arag oo uu iska qurux badnaay, like jir qurux badan buu lahaa. Wuxuu lahaa like, wallahi beni ma sheega, I'm serious, zaaid uu qurux, 100% ninkay uu qurux badnaa. Laakiin mushkiladda waxay tahay habeenka marka la gaaro wixii oo dhan uu hilmaama, fahanti? Waxaa iisoo baxaya doqonaan soo jeclaaday. De anu maxaa ikadeedi markaas?